Dadkii kaambaynka ka shaqaynayay waa kan, kaambayn dhareerdii waa kuwan. Haddii eebaydamkeeda leeyahay adigay kula shaqaynayaan, si gaaray kula shaqaynayaan.
Waxaan leeyahay xusbiga Waddani awalna waynu garabkiisaynu ahayn, dhiiggaynu u shubaynay, maantana dhiiggay naftiyo dhiiggaba waynuu huray.
Waa munaasabad ballaadhan oo beesha degta gobolka Togdheer, degmada Riixo iyo qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku shaacinaysay guddida ololaha ee ka shaqayn doonta deegaanada Muuse Ismaaciil ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Haase magaalada Burco. Guddidaas oo si gaara ula shaqayn doonta xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, waxaana madashani kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddida beeshaasi.
Guddida beesha Muuse Ismaaciil Galbeed kaambeynka iyo arrimaha doorashooyinka iyo wacyigelinta, dardargelintooda iyo abaabulkooda aynu u doorannay ee u xulannay, sida horeba dadkii u firinfircoonaa ee horena uga soo shaqeeyey doorashooyinkii hore ee aynu soo marnay ee kala duwanaa. Dhammaan xubnaha ay u igman yihiin oo u xil saaran yihiin beesha waxa weeyaan wacyigelinteedii codka si midaysan oo mug iyo miisaanba leh aynu ugu hubin lahayn oo ugu meel marin lahayn, taasaynu ku dadaalaynaa oo ku dardargelinaynaa dadweynaheenna kala duwan ee miyi iyo magaalaba kala jooga.
Bulshada dhammaanteed waxaanu u sheegaynaa Muuse Ismaaciil Galbeed inuu caawa halkan isugu yimi, inan iyo inan iyo oday iyo cuqaal iyo guurtiba inuu halkan isugu yimi, dhammaantii inuu diyaar u yahay inuu xusbiga Waddani ee dhiiggaba hore uugu shubay inuu caawana u shaqeeyo. Rag meelaha isku sawiro, marna xusbiga Kulmiye isku sawira, marna xusbiga Waddani isku sawira ayaa yidhaahda gacantaanu ku haynaa bulshada. Bulshada caawa annagaa gacanta ku haynaa, dhallinyaradii reerkaanu nahay, odayaashii dhammaantood waa joogaan, bulshadii waa wada arkaysaan, inama iyo hablaba annagaa gacanta ku hayna. Waxa ay diidan yihiin cidda sida gaarkaa u shaqaynaysa ee reerka ah ee magaxxumada soo duwaysa. Haddii aa maqasheen guddi baa la sameeyey oo Cirro loo geeyey oo xusbiga Waddani loo geeyey oo la yidhi guddidii kaambaynku waa guddidaa, been baa laga sheegay, waa bogi. Waxaanu u sheegaynaa xusbiga Waddani dadkii kaambaynka ka shaqaynayay waa kan, kaambayn dhareerdii waa kuwan. Haddii eebaydamkeeda leeyahay adigay kula shaqaynayaan, si gaaray kula shaqaynayaan. Rag meelaha Muuse Ismaaciil isku magacaaba oo haddii eebaydamkeeda leeyahay aanu u doorannay meelo kale oo uu ka mid yahay xildhibaanka golaha deegaanka oo iminka yidhi kaambeynkii Muuse Ismaaciil anaa gacanta ku haysta, waa waxaan waxba laga qorayn, waxba kama jiraan weey. Meel baanu u doorannay xildhibaanka, meel baanu u doorannay, ha ka shaqeeyo meeshii aanu u doorannay iyo shaqadeeda ha qabto.
Warshaacintii guddiga kaambeynta waxa weeye, mar haddaynu Waddani nahay, wax weyn oo kaloo la sii sheegaa inoomay hadhin. Magaca Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Muuse Galbeed, way ku dhan yihiin mudanayaal iyo marwooyinba. Wakhtiga inugu soo fool leh waa wakhti doorasho, waa inaynu u diyaar garownaa labadaa bilood ee hadhay.
Waxaa Muuse Ismaaciil Galbeed doortay inuu ka doorto guddidii kaambeynka ee uu u xil saaray ololaha doorashada ee xisbiga Waddani.
Waxaan halkan aan ku soo dhaweynaya, ku salaamayaa guddida kaambeynka ee xusbiga Waddani. Waanu taageersanahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga.
Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya guddida kaambeynka Muuse Ismaaciil Galbeed ee caawa halkan lagu shaaciyey. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani awalna waynu garabkiisaynu ahayn, dhiiggaynu u shubaynay, maantana dhiiggay naftiyo dhiiggaba waynuu huraynaa.
Waxaa kale oo jirta halkan guddida joogta waa guddidii reerka Muuse Ismaaciil Galbeed ee guriga ama u ah.
Sidaa aynu kaambayga deemankaa u bilownay, aynu u bilownay, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dhammaystirro uun. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay wakhtigayna gaadhsiiyo, waa maaha bilowgeenni maaha, waxa weeye tii ugu horraysay iyo tii ugu dambaysa. Waxaan doonahay sida aynu koobka u qaadno uun.
Waxaynu muujinaynaa inaynu nahay reerka keliya ee maanta Aan weligood leexleexan, aan weligood lagu arag xusbi kale iyagoo taagan. Waxaa kaloo farxad weynii ah inaan maanta aniga oo garabadaydii ka duulaya taaganahay, dhammaan dadkaygii iyo dhammaan tolkay oo dhan oo isku duuban.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xubnihii guddida ee la doortay.
Guddigii kaambeynka Muuse Ismaaciil Galbeed ee xisbiga Waddani, waxaynu wada ognahay in maanta aynu ku jirno wakhti diyaargarow doorasho. Beeshuna waxay ka mid ahayd beelihii seeska u dhigay xisbiga Waddani. Waxaa laga doonayaa markaa beelweynta Muuse Ismaaciil dal iyo dabadba in uu la socdo guddiga kaambeynka beelweynta Muuse Ismaaciil.
Innagu waxaynu nahay Waddani. Madaxweyneheennu waa Cabdiraxmaan Ciro. Waynu u shubaynaa dhiigga, horena waynugu soo shubnay, si wacan baa u soo hagaagsateen, waynu shaqaynaynaa. Dee Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa, uga soo dhaqaaqi mayno, howlaheennana si fiican baynu qabsanaynaa.
Guddida haddii Ilaahay ka dhigo aynu kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreysa xafladdeennu waxay ku saabsan tahay waa xisbiga Waddani marka hore.
Waxaan leeyahay bulshada Muuse Ismaaciil Galbeed inay tahay dhammaanteed Waddani. Kuwa meelaha kale waxaanu samaysanay guddiyo oo waxaanu dhisannay guddiyaanu meelaha suuqyada kale guddiyaanu dhisannay. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Muuse Ismaaciil waa ka halkaa fadhiya. Guddida ta halkaa caawa lagu shaaciyey ayaa guddidii kaambeynka, kuwa halkaa fadhiyaa guddidii reerka ah. Waxaa u guddoomiyaah Axmed Maxamed Cabdi, ninka la yidhaahdo Dacar. Guddoomiye ku-xigeenka waxa weeyaan inanta la yidhaahdo Samiira Maxamuud Jirkaale. Xogayaha waxa weeye ninka la yidhaahdo Ayaanle Cabdiraxmaan Nuur.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.